Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Ciyaartooye epic-ga oo lacaga badan lagu tuuriyey iyo beddelkooda free-ya, qaybtii koowaad. Haddaad qayb labaad rabtaan, halka hoose comment-ka igula soo wadaaga. Laakiin inta ilaa muuqaalka u gudagelin, saaxiib, ha iloobin inaad soo follow garayso muuqaalka, love saarto ood share garayso muuqaalkan. Haddaba aynu soo noqonayno gudagal. Ciyaartooyga koowaad waxa waye Samuel Eto'o. Eto'o wuxuu ku jiraa saddexda weeraryahan ee ugu fiican taariikhda eFootball. Haddaba haddaad rabto ciyaartoy dhanka orodka iyo finishing-ka iskaga mid yihiin ood ku ciyaari karto, waxaad ku ciyaari kartaa kaadhka Vinicius Junior ee Player of the Week ah. Ciyaartoyga labaad waxa weeye Johan Cruyff. Johan Cruyff positionka SS-ka ama second strikerka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyada ugu fiican ee eFootball soo saartay. Bedelkiisaad ku ciyaari kartaa waxa weeye ciyaartoy si free ah laynagu wada siiyey, waana Diego Armando Maradona. Ciyaartoyga saddexaad waxa weeye Neymar Junior, kaadhkiisa epic-ga ah. Kaadhka Neymar Junior wuxuu ka mid yahay mid ka mida baalaha ugu dhammayska tiran ee eFootball. Dribbling, orod, finishing, wax kastaba waa ka dhammaystiray. Haddaad rabto inaad beddelkiisa ku ciyaarto, waxaad ku ciyaari kartaa kaadhka Rafael Leao ama waxaad ku ciyaari kartaa kaadhka Kvaratskhelia. Ciyaartoyga afraad waxa weeye Pirlo. Pirlo dhanka DMF-ka iyo CMF-ka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyada ugu fiican ee labada positionba ka ciyaari kara. Ciyaartoyga beddelkeed ku ciyaari kartaana waxa weeye Frenkie de Jong. Kaadhkan de Jong waxaa ku qoran CB oo difaac baa loo soo saaray, laakiin haddaad CMF ka ciyaarto wuxuu la mid noqonayaa ciyaartooy 101 ah dhanka awoodda. Ciyaartoyga shanaad waxa weeye Lilian Thuram. Lilian Thuram waxaa laga soo dhigay RB-ga ugu fiican eFootball weligeedii leedahay ay soo saartay. Bedelkiisaad ku ciyaari kartaana waxa weeye Kounde, kaadhka free-ga laysa siiyey ama kaadh kastoo Kounde ah, waayo positionka aad buu uga fiicay. Xataa haddaanad Kounde haysan, waxaad ku ciyaari kartaa inankii namada ereeday ee Costacurta. Waar saaxiib, dad muuqaalka halkaas soo gaadhay, waxaan kaa codsanaya inaad soo follow garayso, sii share garayso, like-na saarto. Wassalaamu calaykum.